Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa digniin ka soo saaray xaaladda Puntland. Siciid Deni ayaa tilmaamay ciddii Puntland dowladnimadeeda kasoo horjeesata ay gacan bir ah ay ku dhigi doonaan.
Ciidamada maanta halka jooga waxay amar ku qabaan cid kasta oo sharciga iyo deganaanshaha Puntland wax u dhimaysa, cidduu doona ha ahaadee, inay gacan bira ku qabtaan. Awoodna waa u leeyihi inay goob kasta iyo meel kasta ku galaan, inay habeenada madow guryahooda ugu dhacaan, inay meel walba ugu tagaan iyagoo kaashanaya ciidanka badda, bad iyo berriba in laga howlgalo haddii Ilahay idinka dhigo. Waad og tihiin macaanka ay nabaddu leedahay, xorriyaddu waxa ay leedahay. Waxaynu ku soo caanamaalnay waa nabad. Waayadan dambe dad baana juqajuqaynaya oo damacsan inay degganaanshaheenna wax u dhimaan. Dadkaas waxaan rajaynayaa inay duruus fiican qaadan doonaan. Waxaan rabaa inaan farriin u daro dadka ajnabiga ah iyo dadka degaanada kale ka imaanaya ee isku dayaya degaankan inay khalkhalgiyaan, inay ogaadaan ciidan u caaboon inay joogaan. Waxaan kaloo rabaa farriin inaan u diro dadka reer Puntland ee caadaystay inay sharciga ka weynaadaan. Tallaabaa iyagana laga qaadaa Ilaahay. Sharciga cid ka weyn ma leh. Waxaan idin farayaa, waxaa ilaalinaysaan waa inay sharciga noqoto ee sarraynta sharciga, qawaaniinta Puntland iyo dowladnimada ay ilaalisaan. Qof siyaasiya anigana Allaha ku daray oo dabac gaara leh waxba ha ilaalinina. Waxaad ilaalinaysaan waa dowladnimada. Taasaa naga badan, taasaan waa habsanaynaa, taasaan waxaan rabnaa inay ubadkeenna midka jilicsan, haweenkeenna nugul, waayeelkeenna, kuwa madluumiinta ee dhibaatada haysata iyo kuwa dhaqan ee ganacsiga haysta iyo kuwa xilalka dowladda haya inay sharcigu u sinaadaan waynu doonayna.
Hogaamiyaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magacaabay maamulada gobolada Bakool iyo Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warqad ka soo baxda xafiiska hogaamiyaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu sheegay in lagu magacaabay maamuladaasi, sida uu sheegay Faysal Maxamed Sahal oo ka tirsan xafiiska afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bismillaah, alxamdulilah, uma wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ujeeda magacaawowka gudoomiyaalka gobolada Shabeellada Hoose iyo Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warqada xeer nambar J iyo eta 173 iyo 174 wana kubatii xafiiska hogaamiyaha kumeeldeerka ee dowladda Koonfur Galbeed yalaka magacaabay gudoomiyaalka gobolada Shabeellada Hoose iyo Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiye Jibriil markii uuse aragay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobka 50aad farqada koowaad iyo farqada 15aad, markii uusoo dhugunsaday talahajeediyowka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed waafaqsan qodobka 28aad farqada koowaad ee sharciga law number 10 ee sharciga dowladaha hoose, markii uusoo ogaaday intii lakuguma maarmaan iyo eta jagooyinkun lag magacaabay dad waaye arag leh, markii uuse tixgeli aqoonta iyo waaye aragnimada mudaniyaalkan jagadaha dareerta iyo lag magacaabay gudoomiyaalka gobolada Shabeellada Hoose iyo Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. May hasaaray heerkun. Qodobka koowaad, magacaawowka gudoomiyaalka gobolada. Laku bilaaba geek oo taariikhda ee 29-ka Abriil 2026, hogaamiyaha kumeeldeerka ee dowladda Koonfur Galbeed Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji iyo Mudane Cabdifitaax Sayid Axmed aan magacaabay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Maxamed Axmed Maxamed iyo usiina lang magacaabay gudoomiyaha gobolka Bakool. Xeerkun may dhaqangal nagada doone markii saxiixa hogaamiyaha, waana saxiixi. Saas oo kaleet hogaamiye Jibriil iyo magacaabay gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada gobolka Shabeellada Hoose iyo saas oo kaleet gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warqad xeer nambar jeeta LR 174 waana ka saabsanayti magacaawowka gudoomiye ku-xigeenada. Hogaamiye Jibriil markii uuse aragay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed qodobka 50aad farqada koowaad iyo farqada 15aad, markii uuse dhugunsaday talahajeediyowka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed si waafaqsan qodobka 28aad farqada koowaad ee sharciga law number 10, hogaamiye Jibriil geek oo taariikhda ee 29-ka Abriil 2026 may use magacaabay gudoomiye ku-xigeenada gobolka Shabeellada Hoose iyo Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyaha iyo Cabduqaadir Maxamed Xuseen aan magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Shabeellada Hoose. Meelasaas oo kaleed Nuunow Aadan Farketi lang magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Xeerkun may dhaqangal nagada doone markii saxiixo hogaamiyaha, waana saxiixi. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo isku-duwaha gargaarka degdega ah ayaa kormeeray kaamamka barakacayaasha ee ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Anas Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo isku duwaha gargaarka degdega ah oo maanta booqasho ku tegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa kormeer ku sameeyey kaamamka barakacayaasha ee ku yaala daafaha magaalada Baydhabo. Xogaya ku-xigeenka ayaa si dhow u eegay xaaladaha nololeed ee dadka barakacayaasha ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, isaga oo xaal wareystay wakiilada kaamamka iyo qoysaska barakacayaasha. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo isku duwaha gargaarka degdega ah ayaa intii uu ku jiray kormeerka waxa uu dhageystay warbixin ku saabsan daruufaha adag oo ay wajahayaan barakacayaasha ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane Tom Fletcher ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay booqashada uu ku tegay magaalada Baydhabo isaga iyo wafdigiisa, ayna indhahooda ku soo arkeen xaaladaha dhabta ee ka jira Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan duleedka magaalada Baydhabo. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Qaramada Midoobay ay sii xoojin doonto taageerideeda bini'aadanimo ay siiso dadka nugul, gaar ahaan barakacayaasha ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Thank you, Excellency, for your warm welcome to the province and for this opportunity to listen and to learn more of the rising needs across this region. We are here as the United Nations in the spirit of partnership and cooperation. We work very closely with the team, with the ministerial team here, to try to maximize the support that we can get to the people of this region who are facing such challenges, and to so many of the internally displaced people who need food and water and medicine and shelter. This is a difficult time to be doing humanitarian work. The needs are rising and the generosity of the world is, I'm afraid, declining. And so I'm determined to take the messages that I hear here and the things I see to the donor capitals to try to encourage a spirit of greater generosity to humanitarian work, to support the essential response led by our humanitarian coordinator, resident coordinator, the excellent OCHA team, humanitarian colleagues from across the UN agencies and across our NGO partners who are doing so much with increasingly with so little to respond to this very, very challenging situation. So I'm grateful for the chance to be here, and we must turn this visit into action.
Dhankiisa, hogaamiyaha ku meel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid, ayaa uga mahadceliyey wafdiga Qaramada Midoobay ee maanta booqashada ku tegay magaalada Baydhabo, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey xaaladaha nololeed ee barakacayaasha ku nool Koonfur Galbeed, isaga oo tilmaamay in weli ay jiraan caqabado badan oo u baahan gargaar deg deg ah iyo taageero caalami ah.
Maanta waxaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed nagu soo booqday, gaar ahaan degmada Baydhabo, wufuud ballaaran oo ka socotay Qaramada Midoobey. Halkaanan maanta kusoo dhoweynay. Dabcan waxay u socdaan inay indhe indheeyaan oo u kurgalaan dhibaatooyinka abaaruhu ay sababeen ee ka jira deegaankan. Waxaan runtii aada ugu faraxsannaha maanta inaan kusoo dhoweyno tiimkan Qaramada Midoobey ka socday oo nagu soo booqday deegaankan. Qaramada Midoobey in muddo maadaama dhibaatooyin badan ay ka jireen oo abaaro soo noqnoqday oo sababay barakac badan oo dadka deegaanka Tuulooyinka ay ka soo qaxeen ee ay magaalada yimaadeen, runtii culays badan ayaa ka jira. Inkastoo hadda roobabkii bilowdeen, haddana lagama faa'iideysan karo oo waxa waaye dhinaca security-ga dadkii deegaanka beeraha falan lahaay oo dhanba waxaa qoorta ugu jiroo dhibaya nimankaas Al-Shabaab ee inkaarta qabay. Aadaan runtii ugu faraxsanna maanta inay meeshaan nagu soo booqdaan, dhibaatooyinka meesha ka jirana ay arkaan. Waxaan runtii uga mahad celinaynaa musaacadadooda joogtada ah ee mar walba ay la garab taagan yihiin dadka deegaankan, maadaama dadka ugu badan ee IDPska dalkan ka jira uu degmadan Baydhabo degan yahay. Sidaad ogtihiin, in ka badan 700,000 oo barakacyaal ayaa deegaankan degan ee abaarihiis dabajoogga ahaa ka soo qaxay. Waxayna u yimaadeen maanta inay indheeyaan sidii ay ula soo gaari lahaayeen wixii musaacada ay awoodaan. Runtii aadaan ugu mahad celinayna Qaramo Midoobe oo 30kii sane lasoo dhaafay ba la garab taagnaa musaacadadaas iyo taakulayntaas dadkaas masaakiinta ah.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Beesha Jijeele oo ka mid a beelaha Hawiye ayaa magaalada Muqdisho martiqaad iyo soo dhaweyn ugu sameysay ugaasyada iyo salaadiinta beelaha Hawiye ee ka yimid dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdi Iidle.
Beesha Jajeele oo ka mid ah beelaha Hawiye ayaa magaalada Muqdisho martiqaad ugu sameeyey ugaasyada iyo salaadiinta beelaha Hawiye ee ka yimid dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, uuna hogaaminayay Ugaas Sahal, Ugaas Carab, Ugaas Yuusuf, islamarkaana magaalada Muqdisho u yimid caleemasaarkii Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi Farcadde. Wabar Geedi, Wabar Xasan, Wabar Kutubow oo ah wabarka beesha Jajeele oo ku sugan Qurac Joome oo ka tirsan gobolka Bakool ayaa kulanka qada sharafta iyo casuumaadda maamuuska iyo martiqaad ka go'aamiyey, waxaana maalgelinta iyo sooryada martiqaadka ugaasyada iyo salaadiinta bixiyey Senatar Xasan Iidow Maxamed Xasan Kobac. Nabadoonnada dhaqanka ee beesha ayaana ka qayb galay casuumaadda iyo martiqaadka magaalada Muqdisho loogu sameeyey ugaasyada iyo salaadiinta beelaha Hawiye ee ka yimid dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana uu hogaaminayay Ugaas Sahal, Ugaas Carab, Ugaas Yuusuf. Ugu horeyn kulanka qadada martiqaadka iyo casuumaadda ah ayaa waxaa ujeeddadiisa faahfaahin ka bixiyey Xaaji Daa'uud Macalin Cabdi.
Gogashaan waxaa soo faray Wabar Geedi, Wabar Xasan, Wabar Kutubow oo yidhi hala dhigo wabarka, amarkiisaa lagu dhigay. Dadaalkii uu Sahal sameeyey oo Etoobiya uu ka sameeyey iyo dadaalka hadda uu ka hadlayay ayuu nooga sheekeeyey wabarka. Sidaas laaligeedaa loo sameeyey. Ugaas, haddii wax ka qaldan yihiin laga raali ahaado, wixii ka qaldan gogoshaana laga raali ahaado. Gogosha markuu wabarka soo amray, Senator Xasan Kobac ayaa qarash ka bixiyey, hadiidaha asaa bixiyey, anigana asaan ka wakiilan u hadlayaa micnaha.
Qaar ka mid ah nabadoonnada beesha Jajeele ayaa kulanka soo dhoweynta iyo martiqaadka ugaasyada iyo salaadiinta ka yimid dhulka dowlad deegaanka Soomaalida iyaguna ka hadlay.
Gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa beelweynta Jajeele oo hogaaminaya Islow Cismaan Sheekh Xasan ee uu soo faray in gogoshaan la dhigo Wabargeedi, Wabar Xasan, Wabar Kutubow, eena ay ka ajiibeen sanatarkeen iyo raggii la shaqaynayay. Gogoshana ayagu ay dhigeen, isuyeerkana uu lahaa Xaaji Daawuud iyo raggii la shaqaynay, raggii ka soo qayb galay oo odayaalkoo nabadoonnada ah iyo raggii nabadoonnada la shaqaynayba aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay walaalaheena ee dowlad deegaanka ka yimid uu horkacaya Ugaasahal, magacyadooda hal iyo laba ma wada gaari karno. Ugaasahal haddaan idhaahno waa ku dhan yihiin. Walaalihiina gogol furan idiin dhigi, qalbi wanaagsan ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, maskax furan ku soo dhowaada. Waa waxaadna yeeli laheedeen oo ladin yeeli, waa waxaad kasbateen.
Waxaana soo dhaweynayo walaalihiin beesha Jejeele ayaa ina soo dhaweynayso, waxayna ku soo dhaweynayaan kalkacal iyo walaalnimo iyo waxaad mudneedeen ayayna ku soo dhaweynayaan, maadaama aad timaadeen Xamar una timaadeen caleemasaarkii ugaaskii beesha Murursade. Markayna garteen ayay waxay garteen inay gogoshaas dhigaan oo ay la kulmaan walaalahood ka yimid Soomaali Galbeed, Etoobiya, Kilin 5 inay la kulmaan ayay go'aansadeen, beesha go'aansadeen. Gogosha sida loo sheegay waxaa dhigay sanatarka ayaa fidiyey, bahday iyo asigana waa isku raacsanaayeen, waa isla ogaayeen. Ku soo dhowaada walaalihiin.
Etoobiya nooga yimid Ugaas Sahal, Uu hogaaminayo na khayr badan oon ognahay wuxuu Soomaalida u hayo ama wuxuu dadka caa'ilada oo walaalahaas u hayo aan ognahay. Waxaan leeyahay Ugaas Sahal iyo tiimkiisa aad iyo aad baan inii soo dhowaynaynaa, waa inay mahad celinaynaa. Mahad Alla ka sokow, mahad badan baan inii soo celinaynaa. Waxaan ognahay nin hareer marina habeena dhexe hadal la weydiiyaa wuxuu maaragtay geysiday baan ognahay. Waxa safarkii reer Jajeelo Etoobiya aaday wuxuu ka geysidaan ognahay, gacantuu ka geysidaan ognahay. Ugaas, 100 goor waa kuu mahad celinaya, adiga tiimkaada waa inay mahad celinaya, aad iyo aadaan kugu mahad celinaynaa.
Gogoshaan bifadlihi wamanihi, wanaaggii iyo sharaftii iyo karaamadii aad ku soo dhoweyseen odayaashii Jigjiga uu u horeeyo Wargeedii, Wabar Xasan, Wabar Kutugow, wanaaggiina iyo sharaftiina noo soo hoyday ayaan horta sidaasay ku timid. Ilaahana qadaray inaan arrintaas ayada iskugu nimaadno, isku marxabayno, isku aragno, isku maaragtay. Waxaana fadligaa iska lahaa Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Farcade ayaa sababteeda in layskugu yimaado meeshaan, layskugu yimaado fadligeeda lahaa. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Gogashaan waxaa weeye isbarasho ay daaran tahay iyo hambalyo iyo soo dhoweyn, wax kaloo leedahay male. Waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran.
Dhankooda, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Sheekh Mukhtaar, Ugaas Axmed, Ugaas Aadan, Ugaas Baade, Suldaan Cabdulaahi Geney iyo Ugaas Sahal, Ugaas Carab, Ugaas Yuusuf oo hogaaminayay xubnaha dhaqanka ah ayaa ka mahadceliyey martiqaadka casuumaadda iyo hadiyadaha beesha Jeelle ay ugu samaysay magaalada Muqdisho.
Waxaan ku idiin sheegayaa maanta waxaan la hadlaynaa waa Jajeelo wey. Waan ku faraxsanahay, weligay isma soo dhex taagin raggiinan oo kale oo magacaa leh. Baahi cuntadan hadda yaa ninkii baahan iyo ninkii saaka quraacday ma isuugsiba? Anigu tal baan u baahday ere, idinku laakiin ma baahnidinba, iska durdurinaysaan sida muxuu ahaa. Waxaan hadalkayga kusoo gabgabaynayaa, waxaan iska ogaanaynaa walaalnimo, midnimo, isxusuus, aynaan kala gamin, maxabo iyo isa soo dhoweyn, saasaan wax ku noqonaynaa.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhaqanka beesha ballaadhan ee walaalahan Jajeele ee deegaankoodu uu yahay, deegaanku waa Soomaaliya iyo kililka shanaad oo Itoobiya ah iyo ismaamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Marka waxaad garan kartaan khariiradda intaa leeg ay reerkani degan yihiin inay yihiin bulsho ballaadhan oo ballaadhan. Etoobiyay degaan, Koonfur Galbeed bay xildhibaana ku leeyihiin ay degaan, Hirshabeelley degaan ay xuduntoodii tahay ay degan yihiin, Xamarna waatan way joogaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka ciddii aan garanaynin inay beel ballaadhan tahay ayaan intaas ku darayaa. Waad mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Annagana waxaan salaan idinka wadnaa dadkii idinka aan ka nimid ee ka dambeeyey, idinka naga dambeeyey, inaanu wixii qaraabada ahee dhulkan jooga salaan soo gaadhsiino. Hadday dhaqan naga maqan oo xaggaas aan soo tegin oo nasiibkooda inay halkan yimaadaan ay u suurageli weyda ay yihiin, iyo hadday bulshada inteeda kale yihiinba, salaan baan idinka sidnaa. Markaan xalay u sheegnay inay beesha Jajeele marti sharaf, qada sharaf ay noo samaysay, waxay dhaheen hana lagu salaamo dhammaan meel kasta ay joogaan dadkii aan ka nimid way idin soo salaamayeen. Salaamullaahi calaykum. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Reerka haddee waan aqaanaa aniga, Beledweyne waan ugu tegey. Wabarkana waxaan garan hadda aniga Wabargeed ma arkin, aabihii xitaa waan garan, Wabar Xasan, Wabar Kutubow. Marka wixii hadda ragga meesha joogayna haddee reer Muqdishona waan ahaa, rag badan baan ka garanayaa. Nabadoonkii Sheekh Cabdiraxmaan soomaha, reer Fiqi soomaha, ninkan isagana waan aqaanaa. Nabadoonkana Beledweynaan tagnay. Aad baan ugu faraxsannahay araggiina. Beesha aad maaragtay ka soo jeedaanna waan u mahad celinaynaa. Sharaf waxaa noo ah reerkii u horreeyey ee naqaabile ee Hawiye inaad tihiinna waa Jajeele, iyadana waan u mahad celinaynaa. Insha Allahu taasina farxad bay noo tahay. Inta aad dheertiin weeye Hawiye oo reer Itoobiyana waan isla nahay.
Soomaalina waa tihiinoo maaragtay labadii qayboodba idinku waad u qaybsantihiin oo waa qaybta Itoobiya, way qaybta saan dhihi karo. Waxa aad nooga maaragtay aad Hawiyaha kale nooga xigsateen waa intii Etoobiyanimada aan isla ahayn weeye.
Ugaaska aad buu u mahadsan yahay, maxaa yeelay ma saaxanin, ani waan ogaay, waan la socday, ma saaxanin, ma hergelin, ma hoyanin. Xitaa markii inta ay u baahnaayeen lasoo wada maray inaad dhaqaalo u raadiye oo dhaqaalo lagu soo ama bixiyo la raadiyo, haddana sii galay ayagoo ducoynaa ayay haddii aleera soo baxeen tolkeen. Intaa adinka faraxdeen annagana waa idinla farxnay, jifa ahaan annagoo idin xigno. Intaad adinka mahadnaqdeenna waa mahadnaqnay. Laakiin waxaa aad iyo aad wanaag u ah inaadan hilmaaminoo maanta Ilaahayna keenay kayfiye aan ku imaadnayba aan ku imaadne, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Libiis aan ku imaadne, inaad haddii ala yidhaha adinkoo haddii waxba aan kala harsanayn jifooyinka u idil wabarkeennina uu soo faray, sanatarkii iyo siyaasiyiintiina ay diyaar yihiin inaad gogol Hawiyihii oo dhan haddana u dhigteen. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Wafdigii dowlad deegaanka Soomaalida ka socdee beesha Hawiye ee golaha dhaqanka een hogaaminayo beesha walaalahay ee qiimaha iyo milgaha iyo sharafta badnayd ee Jajeele inay sidan u soo dhoweeyaan oy qaabilaan oo martiqaadkan iyo sooryadan aan marnaba la ilaawi doono qalbigayga ka bixin ay u qabtaan. Intaas kadib mahadda ballaaran waxaan ku xijisiinayaa oon ilaaway mahadda Ilaahay annagoo nabada idinkoo nabada halkan iskugu kaayo keenay. Waxaan aada ugu faraxsanaan lahaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad inaan maanta halkan ku kulanno Wabargeedi, Wabar Xasan, Wabar Kutubow iyo wafdigii uu hogaaminayay een Jigjiga ku kulannay ee uu nabadoon Sheekh Cabdiraxmaan uu nagala joogo maanta, oy ka maqnaayeen xubnihii kale, Habarwaa iyo ninkaan u bixiye Seer Jiite, Seer Jiite aan u bixiyey iyo raggii ragga ahaa.
Ugu dambeyntii, gogasha casuumaadda martiqaadka beesha Jeelle u fidisay ugaasyada iyo salaadiinta beelaha Hawiye ee ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka hadlay Islow Cismaan Sheekh Xasan.
Xafladdii halkan lagu qabtay ee loo qabtay walaalaheen sharafta badan oo uu hogaaminayo ugaaska Ugaas Sahal, walaalayaal soo dhowaada. Hadday wax qalloocdeen weer tolkiinni waaye, hadday wax toosana tolkiinni waaye. Marka wixii soo gaar ku raalli ahaada, gacanta yar oo soo gaarteen ku raalli ahaada, ka badan baad mudan tihiin, waa ehelkiina u timaadeen.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Siyaasi Nuur Maxamuud Macalin, ahna agaasimaha hay-adda CSBD, kana yimid dalka Mareykanka, ayaa lagu soo dhaweeyey gudaha magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warkan faahfaahinaya.
Siyaasiga Nuur Maxamed Macalin Xasan, ahna agaasimaha hay-adda CSBD, kana yimid dalka Maraykanka, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Qaybaha kala duwan ee bulshada sida siyaasiyiinta, dhaqanka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, bahda fanka, kooxaha barbaarta gaashaaman iyo qaybaha bulshada ayaa ka qayb galay soo dhoweynta Hotel Holiday loogu sameeyey agaasime Nuur Maxamed Macalin Xasan.
Kaa oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Ugu horreyn, qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka qayb gashay soo dhoweynta siyaasiga Nuur Maxamed Macalin Xasan ayaa ka hadlay madasha soo dhoweynta loogu sameeyey.
Agaasime, soo dhawow. Waxaan rajeynaynaa mar dhow inay agaasime magac ka weyn noo yeeri doonto, isagoo horey u tilmaamay. Anaga waxaan u baahannahay siyaasiyiin firfircoon oo dalka aan ka shaqaysanayn laakiin u shaqaynayso aan u baahannahay. Sharafi karaamina noo tahay inaan kusoo dhaweyno. Soo dhaweyna ma dhihi karno waddankaaga yaa ugu soo kusoo guri noqotay maahane iyo gurigaaga hooyo maahane, soo dhaweyn gooniyo ma jirto. Sharafay noo tahay. Halkan waxaa ku sugan dad ka socdaan xisbiyo kala duwan, laakiin jacayl adiga ku jecel yihiin ay kusoo dhaweeyeen. Oo aniga waxaana musharax xildhibaan Hirshabelle State, xisbiga JSB. Waxaan isu soo dhaweynaynaa si walaaltinimo ah, si saaxiibtinimo ah, si dhex jacayl oo waddanka aan ka qabnaa. Qof kasto oo niyad hogaamineed ku jirto oo waddanka inay wax ka bedesho rabtahay, anaga haddaan dhalinyarta Soomaaliyeed nahnay si qaasan waan soo dhaweynaynaa.
Waxaan ka mid ah dhalinyarada magaaladan ku kortay, ku wax baratay, aanan weli ka bixin ilaa master lekaada dibadda. Waana kusoo laabtay waddankan. Maaragtay, lexjeceliisa naga heeso. Farxadda ayayna u tahay inaan maaragtay guddoomiye kusoo dhaweyno. Kusoo dhawo dalkaaga, dadkaaga ku jecel. Insha Allah wixii war ah adaan u ahaa insha Allah.
Gudoomiye, soo dhawow, dadkaaga iyo dalkaaga ka soo dhawow. Meel lagaaga baahan yahay ayaa timid. Gobolka iyo dadka iyo deegaanku waa kuu baahan yihiin.
Waxaan soo dhaweynayaa agaasime Nuur Mideeye. Waxaan ku leeyahay soo dhawow. Waxaan u taaganahay inaan kusoo dhaweyno, aan ku garab istaagno oo aan kula shaqeyno, si wacan aan kula shaqeyno. Marka agaasima, mar koowaad iyo mar labaad waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Siyaasiga Soomaaliyeed Nuur Maxamed Macalin Xasan, ahna agaasimaha hay-adda CSBD, ayaa ka hadlay soo dhoweyntiisa, isagoona sheegay in dhowaan uu faahfaahin doono ujeeddada uu dalka dib ugu soo laabtay.
Dhammaan akhyaarta kuleelkan maanta igu soo dhaweysa Muqdisho waa dhammaan waa u mahad celinayaa, miidiyaha, saxafiyiinta, barbaarta, agaasima Burhaan, idaacadaha kala duwan, saxaafadda, dhammaan mujtamaca maanta iyo soo dhoweynta CSBD agaasimaheeda aada u soo baxdeen waa mahadsantihiin. Kolley waa ujeedin safar dheer aan ku nimid, laakiin insha Allahu tacaala maalmaha soo socda waxaa idinkugu bishaareynaynaah war farxad leh inaad maqli doontiin insha Allahu tacaala. Maantaan nimid, marka howlo badanaan idiin wadnaa. Waxaan idiin wadno dhammaan waa idinla soo wadaagi doonaa. Horeyna waa u nimid waddanka, bishii January aan nimiday, marka hadda waa markii labaad bishaan. Marka waxaad naga sugtaan bishaan May gudaheeda, bilowgeeda, 1da, 2da, 3da, ugu dambeyn waxaad naga sugtaan waa war farxad leh insha Allahu tacaala. Dhammaanna waa idin mahad celinayaa kulligiin saa u dhan tihiin. Maantay wadooyinka oo xirxiran awgeed, biyo xireen, insha Allahu tacaala waa isku furi doonaa waddanka. Marka waa idin salaameynaa kulligiin saa u dhan tihiin. Dhammaanna si guud aan idin mahad celinaya, saraakiisha, akhyaarta, dhammaan waa salaaman yihiin. Gabdhaha quruxda badan leh kulligii waa idin salaamaya, idinkama ilaawin. Daal fara badanaa iska jiro, waa dareemi kartiin safar adiga muddo 30 saacadood aan kusoo jirnay. Marka saan u nimidaan nahay, insha Allah waa iswarsan doonaa. Waana mahadsantihiin qalbiyan, niyadda idin salaamaysa, kulligiin waa salaamantihiin.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.
Ganacsade Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale ayaa kulan qada sharaf iyo soo dhaweyna u sameeyey odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee ka qeyb galay caleemasaarka ugaaska Mursade. Mar kale warkan waxaa eegaya Maxamed Cabdi Iidle.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad qada sharaf iyo soo dhoweyn ah oo uu sameeyey Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, taas oo loogu talagalay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho. Odayaasha dhaqanka ee lagu casuumay kulankan ayaa ka kala yimid gobollada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida ee ku yaala Itoobiya iyo Kenya. Intii uu socday kulanka qadada, waxaa la isdhaafsaday aragtiyo ku saabsan muhiimadda iyo doorka dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoo si gaara loo xusay kaalinta hoggaanka dhaqanka uu ku leeyahay nabadeynta iyo dib u heshiisiinta bulshada. Odayaasha dhaqanka ayaa si weyn uga mahadceliyey martiqaadka iyo soo dhoweynta qiimaha leh ee uu sameeyey Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, iyagoo u duceeyey isaga iyo qoyskiisa, kana baryey in Alla uu barakeeyo.
Waan idinkaga mahad celinaynaa Inaad noo soo ajiibteen martiqaadkii aan idiin fidinay, inaad soo ajiibteen waan idinkaga mahad celinaynaa. Sharaf bay noo tahay oo waan ku faraxsannahay imaashadiinna. Waxaan nagula taliyey inaan ku qabanno munaasabaddan hotel, inaan ku qabanno nagula taliyey, oo protocol aada u sarreeya odayaasha loo diyaariyo oo manaasibtooda iyo makaanadooda buuxi kara. Laakiin waxaan ka jeclaysanay innagoo dhaqanka Soomaaliyeed qadarinayna inaan gurigeenna idinku martiqaadno.
Waxa ummadda Soomaaliyeed la haray wax kale maahan, waa dhiigga qofka muslimka ah ee Soomaaliyeeda raqiista noqday.
Kulankaas ayaa diiradda lagu saaray cafiska iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Haddii aynu iscafinno oo dhibtii si guud bulshada u gaartay aan iska cafinno oon Ilaahay dartiis aan ku cafinno, in wax badan noo hagaagayaan.
Iscafinta aynu intaan dib isugu noqonno, guryaheenna ku noqonno, inaynu guryaheenna ka soo shaqayno, aynu isu keenno ummadda bulshada Soomaaliyeed, aynu mas'uuliyadda aan u qaadnay, waajibaadkaan u qaadnay.
Dadka iscafin karaa, sida raggii u horeyba sheegeen, waa reeraha. Wixii dhex marayna iyagaa garanaya. Reerahana inta badan nabadoonno ayaa afkooda ku hadla, xoolahooda ku hadla, xaqa ka maqan ku hadla. Haddii meel laysugu keeno, waa laga yaabaa in la yidhaahdo, war wixii xaggaa xigana daad ha qaado, wixii xaggaa xigana dabayl ha qaado, la iscafiyo. Waa wax ka suurtagala reeraha, wayna ka dhacdaa.
Magac qabiil baa la isugu dilay. Magaca qabiilka yaa madax u ahaa? Dhaqankaa madax u ahaa. Dhaqanku way ka gaabiyeen. Anigu aan u horeeyo, isimada kale halkan fadhiya ay ku horeeyaan. Wiilal siyaasiyiina intay isticmaaleen magacii qabiilka dadkeennii isku dilay.
Innagoo walaala oo wada dhalanay oo wiil iyo abtiya oo diin Islaam wada haysana oo hal madhabad wada haysana oo Soomaalidu 100% waa Shaaficiya, inaynu garan weyno war bal aynu samaysano maalinta iscafinta oo aynu iscafino oo aynu waddankeenna sidaynu u badbaadsan lahayn aynu u badbaadsanno.
Salaadiinteenna iyo dhaqankeenniyow, suldada iyo mas'uuliyadda Ilaahay idin siiyey janno ku doonta.
Annagana waxaan Ilaahay ugu dhowaanaynaa inaan samayno islaax bayna annaas. Islaaxaasaa ka shaqaynaa, waa dadaalaynaa. Haddaan iskaashanona ummaddan Soomaaliyeed waa ka saaraynaa dhibta badan.
Waxaynu ku kala tegaynaa dalkeenna iyo dadkeenna sidaynu ugu adeegi lahayn.
Ummad barkeed gun yahay, barkeedna gob yahay, barkeed laandheere yahay, barkeedna laangaab yahay ma noolaanayso. Sheekh, waxaan kaa codsanaynaa gogoshi dhig, annaguna cafiskii iyo midnimadii waa qaadana.
Dhankiisa, Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadceliyey odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed aqbalidda casuumaadda, isagoo carabka ku adkeeyey kaalinta muhiimka ah ee ay dhaqanku ay ku leeyihiin nabadeynta, islaaxinta iyo sidoo kale midaynta bulshada Soomaaliyeed. Waxa uuna sidoo kale rajeeyey in odayaashu ay sii wadaan doorkooda muhiimka ah, waxa uuna Alle uga baryey in si nabad ah loogu celiyo guryahooda iyo deegaanadii ay ka yimaadeen.
Dadka mataqaana hadda runtii dad badanaa ku dulansan arrinta ah nasabkaada waa dhimi yahay nasabka. Marka arrintaas alxamdulilah rabbilcaalamiin waxna waa ka hagaagin, laakiin arrintaas aad iyo aad in loogu dadaalo. Waa dulmi aad in qof muslim ah in mataqaana saa loo xaqiro oo la lagu guuri maayo oo waxaa soo gaada xataa wax lagu cuni maayo oo leeyahay haddaaba soo fiicnaata. Marka arrimaha waxay ka mid tahay oo ka toobadkeena ah waxa nagu dhacana waxa weeyaan wax annaga aana keen ma asaabakum musiibatin fabima kasabat aydiikum. Wax annaga aan nimid waa cid kale yaan sheegin, cadow badan aan leena oonan kala baabi'inay.
Maxamed Idli, Universal TV, Muqdisho.
Safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyay dalka Jabuuti, Ambasador Salaad Cali Jeelle, ayaa kulan qada sharaf ah ku maamuusa siyaasiyiinta iyo bulshada beesha Mudulood. Anas Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ahayd mid qada sharafa islamarkaana uu soo agaasimay safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey dalka Jabuuti, Ambasador Salaad Cali Jeelle, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan qada sharafta ah ayuu safiirku u sameeyey odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo haldoorka bulshaweynta beesha Mudulooda, waxaana munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay kasoo qayb galay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi, Golaha majliska duubabka dhaqanka beesha Mudulooda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada beesha. Dadkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadda ayaa danjire Salaad Cali Jeelle waxa ay ku ammaaneen shaqadii wacneed uu ku matalayay dadka Soomaaliyeed ee uu ka soo qabtay dalka Jabuuti.
Runtii Salaad Cali Jeelle waa run, dadka ugu dhowaan ka mid ahay, dadkii lasoo shaqeeyaan ka mid ahay, waana niman saaxiib dhow isla nahay. Maanta cid la wici lahaayo maanta gogoshiisa kasoo qaybgeli lahayd ma jirto oo dadkii uun ehelkiisa ah. Hadde waxaad ogtihiin waa nin odaya, wax badanna dalkan usoo qabtay. Ujeedka gogoshan marka maanta loo dhigo waxay ahayd oo kaliya shaqadii qaranka Soomaaliyeed u idmatay inuu soo gutay, isla markaasna maanta noo sheego inuu soo laabtay oo asu joogo.
Ambaashatoor Salaad Cali Jeelle, nin dhallinyaraa oo tiiro badan oo uu markii kacaankii jiray iyo dowladdii waxa uu qabtay aada og tihiin. Haddii Alla idmo siyaasadda qaybaho uga jirana u fuliyo siday tahay. Haddaana haddou howshow noo haayay soo dhammaatee dib uga soo naqday, waxaan ku soo dhowayhaynaa gacno furan, qalbi furan, qurux inuu naga mudan yahay.
Niman Salaad ka dhasha doqon kama dhalan, waana la hubaa ilaas warsada cadduu daawaa. Qoftii Salaad Cali Jeelle maqashaa u malay maayo Mudulood dhexdiisa inuu dhib badan mataqaanaa ka geysta Salaad amarta ka rag badan ka qabo. Waxaan rabaa in Salaad lasoo dhaweeyo, Salaad Cali Jeelle madaxa la saaro, meel kasta iyo mugdi kasta oo jira in lala galo Salaad. Inuu dadka siyaasiyiintaana waxaa laga rabaa inay saa u quruxsadaan gogashooda, waxaa saa looga rabaa inay waxooda hagaagsadaan. Salaad waan soo dhaweynaynaa haddaan nahay bahda dhaqanka, waan soo dhaweynaynaa. Salaad, soo dhawow.
Waxaan leeyahay bahda Mudulood ee soo dhoweeyey Salaad Cali Jeelle, waa mahadsantihiin, hambalyaan idin leeyahay. Salaadow, adigana hambalyaan ku leeyahay. Ahalkaagu waa ku soo dhoweeyey, laguma ceebayn, garbahaaga waa la soo buuxshay, halganaadna ku suntan tahay. Ninkii ku ogaa ku og, ninkaan ku ogeyna waa ku maqli doonaa. Gabayadiina waa yaalliin ka dhashay ficilkii aad samaysay.
Meeshaan hadda aan ku faanayno, joogno, ku xafladeynayno, raggii Ilaahay ka sokow mas-uuliyadda ka ahaa waa Professor Cali Maxamed Geedi, Salaad Cali Jeelle, oo aan u baahnay in dad loo sharaxo. Maanta waxaan u taagannahay marka soo dhoweyntoodii. Insha Allahu waa soo dhoweynaynaa annagoo ah beesha Mudulood. Waxaan leenahay Salaadow, soo dhowow.
Salaad walaalkay siyaasadda maaragtay shalay iyo maanta sooma gelin, waa run. Aqli weyn uu suubiyey. Maanta odayaa jiraday, asaa ma jiranayna loo tegay, hebelaa jiran inta la yiri, markaasaa la hebelow maanta waa jirata, asawir ma jirane, tolkaygaan arkaayow yiri, siday bal maha aan ka joogo. Haddaba muxuu ahaye to ambaashadoorku maanta lama arag halahaanoo dada oo maaragta labeenti ah oo isu keensaday, lama arag simankan. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa wicitaanka uuna wacday.
Baa wasiir hore iyo safiir Salaad Cali Jeelle abtigay. Aniga isaga horta waxaan isbarannay annagoo isganaynayno oo asagana uu meesha inuu sii joogo rabo, aniga gruubkana aan rabno inaan dhaxalno. Alxamdulilaahi, maaragtay siyaasaddii inaan iskala shaqeyno oon iskula jirno iyo diblomaasiyaddii ayaa Ilaahay qadaray. Waxaad u qaalihay ahayd maalinkaas aan shiraynay oo aan isganaynaynay oo wixii Qoryaha iyo lagu dhammaysan jiray aan isku dayaynay inaan miis maracad ay saaran tahay iyo qol qabow inaan wax ku dhammayno markaan ka shaqaynaynay. Wacyi fara badan iyo fahamsanaan iyo wax la wadid iyo qof haddii la wada hadlo la heli karo inuu yahay, asaguna ku heli karaan aan ka fahamsana. Waa shirarkii Kharduum aan iskugu tegi jir. Haddana maanta dalka hadduu kusoo laabtay, waxa uu soo laabtay shaqadiisa hore siyaasadda ahayd.
Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi ayaa goobta ka jeediyey kelmado kooban.
Waxaan u malaynayaa isagaana dalbay, isagaana casuumay, isaga ayaa yidhi tolkayga ayaan rabaa inay ii yimaadaan oo nawacay. Laakiin Mudulood waa garan karyaahoo soo dhoweyntiisi waa noo dhiman tahay, waana sugaynaa insha Allah. Salaad Cali Jeelle taariikhdiisa qofba waxbay ka xustay. Isagoo yar ayuu bilaabay halgan. Marka waxyaabaha hadda meesha laga tiriye laguma darin halgankiisii 10 sano ahay oo xukun daahay ee cillada yeeshay dalka looga bedelay.
Safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey dalka Jabuuti, Ambasador Salaad Cali Jeelle, oo munaasabadda soo xidhay ayaa u mahadceliyey dhammaan ka qaybgalayaasha.
Aniga inaan idiin mahad celshaan rabaa sidii aad ii soo ajiibteen. Ilaahayga macbuudahayna sharaf iyo karaamo iyo jinnaha idinku maneysto, waana idinkaga mahad celaa aad iyo aad 100%. Maxaa yeelay tolku jecelaa laga helaa inuu sidaad adigu u rabta oo kuugu soo xaadiro. Marka aniga waxaan rabaa dhowr warbixinood oo aan badnayn marka inaan wax ka idhaah. Horta midda koowaad waxay tahay muddadii 5ta sano aheed oo aan waddanka Jabuuti aan ku matalayay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba aan safiirkooda ku ahaa, inaanan horta ku ceeboobin oo aan mahadcelin dowladayda ka helay oo aan wato warqad laygugu mahad celinayo shaqadi aan halkaas ka qabtay oonan idinku ceebayn. Horta waa idiin sheega.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha Midowda Jaamacadda Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa lagu doortay gudaha magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkan eegaya.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka qabsoomay doorashada guddoomiyaha Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed oo afartii sanaba mar la doorto guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen. Xogayaha guud ee Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed, Mudane Cumar Julaari, ayaa si wanaagsan u soo dhoweeyey ugu horreyn madaxda jaamacadaha xubnaha ka ah midowga.
Waxaan halkan ugu ballansannahay shirweynaheenii doorashada, maadaama ururka jaamacadaha Soomaaliyeed afartii sanaba mar guddoon la dooran jiray. Guddoonka hadda maanta shirka noo guddoominayo, guddoomiye Doctor Bidey iyo Doctor Xasan Kaafi, waxaa la doortay Febraayo 2022-dii.
Doorashada waxaa ka soo qayb galay golaha guud ee Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed oo ka kala socday jaamacadaha xubnaha ka ah midowga. Tirada jaamacadaha soo xaadiray shuruudaha codbixintana buuxiyey waxay ahaayeen 41 jaamacadood. Waxaa xilka guddoomiyaha Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed ku tartamayey guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya UNISO, Dr Xasan Maxamed Sayid, iyo guddoomiyaha Jaamacadda Imaamu Shaafici, Dr Cabdulqaadir Sheekh Ismaaciil. Tartan xiise badan kadib waxaa guddoomiyaha Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed ku guuleystay mudane guddoomiye Dr Xasan Maxamed Sayid oo helay tiro codad ah oo dhan 23 cod, halka uu musharaxii la tartamayey isna uu helay 18 cod.
Tartamayaashu waxay ahaayeen Doctor Cabdulqaadir Sheekh Ismaaciil iyo Doctor Xasan Maxamed Sayid oo u tartamaya guddoomiyenimada ururka jaamacadaha. Waxaa lagu kala badinayey 50 lagu daray hal, 51 codadka. Jaamacadihii codeeyey waxay ahaayeen 41 jaamacadood. 23 cod waxaa ku guulaystay Xasan Maxamed Sayid, doctor, meesha uu Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciilna uu ku guulaystay 18-kii. Markaa guddoomiyenimada cusub ee ururka sanawaadka 3da sane ee soo socota waxaa ku guulaystay Doctor Xasan Maxamed Sayid.
Dr Xasan Maxamed Sayid oo loo doortay guddoomiyaha Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed ayaa ugu horreyn ka hadlay doorashada kadib.
Mas-uuliyad culays badana naloo dhiibay, runtii cabsi badan leh, laakiin Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu noogu kaalmeeyo uuna noo fududeeyo. Waa meeshaan saaka ka yidhaahday, libaax nin aan aqoon ayaa halka rita. Mas-uuliyad culus waaye. Hal shay baan rabaa inaan idinka codsado, halna waa ballan qaadaya. Waxaan ballan qaadayaa marka hore jaamacadaha intii codka isiisay iyo inta aan isiin intaba inaan si isku mid ah oo sinaan iyo cadaalad iyo ay ku jirto hufnaan oo aan xagxagasho iyo cunfi iyo midna lahayn inaan ugu adeego hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo aan kala saar lahayn oo aan kala soc lahayn. Taas waa ballan qaadayaa.
Gebagabadii kulanka doorashada waxaa guddoonka cusub lala wadaagay hambalyo, bogaadin iyo dardaaran, waxaana loo wada rajeeyey guul, waxqabad iyo horumar wanaagsan.
Maanta waxaa dhacay doorasho xor iyo xalaal ah oo aad loogu kalsoon yahay. Aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha cusub ee la doortay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddoomiye Cabdulqaadir oo runtii ku dhiiraday inuu u soo istaago mushaaraxnimada arrintaasi. Waxaan kaloo aad ugu hambalyaynayaa guddoomiye ku-xigeenada oo la doortay, oo runtii aan isleeyahay waa dad mudan in la doorto, wax badana ka soo bixi doonaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila, warka caawa wanag intaa.